Arrimaha guriga dumiye waxaa ka mid ah qolka hurdada baynu bixinay. Nabiga calayh salaatu wasalaam uun baynu kiisii tilmaamaynaa, mid gaaro innagu aynu samaysanay maaha. Waxay dhahdeen dadka arrintan daraaseeyaa, boqolkii in 60 ka badan, 60 in ka badan wuxuu gurigu ka dumaa qolka hurdada. Waxaa laga yaabaa in dad badani aanay dareenkaa samaynin, laakiin marka la sharaxo ee gurigii nebiga iyo keena la isbarbar dhigo baynu garanaynaa. Nebiga calayh salaatu wasalaam gurigiisa isaga iyo xaasaskiisu waxay ahaayeen sidii laba carruur oo kale. Macniga waxay ahaayeen laba si ay u wada cayaarayaan ama ay u wada joogaan. Qolkani waa qol horta ay boqorradu iska leeyihiin, boqorradii guriga iyo boqorkii guriga iska leh. Xataa carruurteennaa la gelin waqtiyada qaar, mamnuuc. Salaadda cishaay kadib, duhurka kadib, subaxa ka hor, ayad qorana suuratu nuur ma gelayaan. Halaathu cawraatin lakum. Waayo saddexdan cid gaara iskale hawshan wadata oo qolkan iska leh. Waxaa la mid ah nebiga calayh salaatu wasalaam sida uu u jeclaa ama wanaag iyo mubaashara uga dhexaysay haweenka, waxa inoo soo guuriyey, inoo sheegay hooyooyinkeen ummahaat lmuminiin. Waxay tilmaamaysaa axadu ummahaat almuminiin: anigee nebigu waxaanu ku wada meydhanaynay weel qura, jafna waa foosto gobolo, waa shay afka ka go'an. Weliba wada maydhasho keliya may ahayne, waanu ku cayaaraynay. Waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii, waa markaygii. Ninka Soomaaliyada la yidhaha xaajiyaddu ha kuu maydho, waxaa laga yaabaa in dee uu ku dhirbaaxaba, laga yaabo inuu arko dhaqan qaldan, waayo isagu dhaqankeennii geli jire hore uun baynu iska haysanaayoo aynu kala ardaabuu iska lahaa ninku, gabadhuna gurigay iska lahayd, guriba kama u dhexayn. Laakiin nebiga calayh salaatu wasalaam iyo xaasaskiisu laxaafin waaxid, shay quray ku wada saxanayeen. Waa dhaqan aad u wanaagsan oo nebiga lagaga dayna alayh salatu wasalaam. Laba, innaga dhaqankeennu wuxuu ahaa marka la isguursado in ubad la dhala un, wax kale oo ubad ka sokeeyaa mug jirin. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa og tihiinoo laba dumar oo keliyunba ubad u dhalay, Maariyatulqibdiyo Ibraahim oo qura u dhashay iyo Khadiijo inta kale u dhashay. Toddobadii dumar ee kale, Soomaalidu hadday carruur dhali weydo gabadha dee uu iska furayaa, waayo aimka u socdaaba waxay ahayd una carruur dhasho. Carruurta hadday dhali weydo markaa maxaa, waxba ma jiraan, lagulana yaabi maayo. War gabadha maxaad u furtay? Dee wallahi waxaanu isqabnay intaasoo sannadoodoo carruurii may dhalin. Waa laga ilahay faraj tugas iyaduna ay carruur kale Ilaahay siiyaba, laakiin waa qalad. Xikmadda u fiirso, toddoba dumaraan rasuulka waxba u dhalin, nebiguna calayhi salaatu wasalaam mid walba habeenkeeda waa la joogay. Warka in la fahmo inaanay dhashoo keliya gurigan u dhisnayn ee u dhisan yahay wanaag iyo kalgacal in gurigan laga abuuro kuna dhisnaado. Haddaynu hore uga soconno, nabiga calayhi salaatu wasalaam axadu ummahaati almuminiin waxay leedahay: yubaashirunii wa ana xaa'id. Nebigu wuxuu ila mubaasharoonaya ama ila farka cayaarayey aniga oo caadadii wata. Waa arrin aad iyo aad u cajiiba. Soomaalida waxa laga yaabaa inay ku adag tahay, laakiin waxay yidhahdeen culimaau nafsigu ama nimanka arrimahan cidda baadhe culimada ay rag iyo dumarba, waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Laba shay bay dareemaysaa gabadhu. Waa marka koowaad waa xanuun, way xanuunsanaysay oo waynu ognahay qul waa adan factazilu nisaa fi lmaxiid. Way xanuunsanaysay, xanuunkii wuu ka yaraanaya. Laba, moralkeedii 100% buu sare u kacaya. Walimaada? Waxay dareemaysaa inay tahay gabadh la danaynayo. Haddaba markay iyadoo xilligan ku jirta la daneeyey, xilligii kale ka waran?